War-saxaafadeed ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka iyo golaha fulinta ee Khaatumo State ayaa waxa ay xilkii ka qaadeen madaxweynayaashii meertada ahaa ee Axmed Karaash iyo Binte. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi iyo sababta keentay in golaha dhaqanka iyo golaha fulintu xilkii kaga qaadaan labadaasi ka tirsan madaxweynayaasha xilka meertada ah ee Khaatumo State.
War-saxaafadeed ka soo baxay golayaasha dhaqanka iyo fulinta maamulka Khaatumo oo akhriyey Saleebaan Xaaji Maxamed Wajaxaad ayaa wuxuu sheegay in xilkii laga qaaday Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash iyo Biindhe, isagoona sheegay qoraalkani inuu yahay mid laguna magacaabi doono 2da toddobaad gudihiisa maamul cusub oo sii wada sidii shaqada qabsoomidda shirka Taleex uu dhici lahaa.
Waxaa intii muddo ah shirar isdaba joogahi u socdeen golaha sare ee dhaqanka iyo golaha fulinta G11 ee maamul goboleedka Khaatumo. Shirkaas waxaa diiradda lagu saarayay sidii lagu furdaamin lahaa xaaladda ka dhalatay markii laba xubnood oo kamida golaha madaxtooyada maamul goboleedka Khaatumo ay ka leexdeen ku dhaqanka mas-uuliyadihii loo igmaday iyo hirgelinta sharciyadii maamulka madaxda looga dhigay, iyagoo si bareer ah isu hortaagay qabsoomidda shirweynihii Khaatumo 3 ee ku mudaysnaa inuu ku qabsoomo caasimadda kumeel gaarka ah ee Taleex, maamul goboleedka Khaatumo. Labadaas xubnood waxay kala yihiin Axmed Cilmi Cismaan iyo Cabdinuur Cilmi Qaaje oo ku magac dheer Biida. Kadib markii Axmed Cilmi Cismaan uu ka qayb qaatay weerarkii qaawanaa ee maamulka Puntland ku soo qaaday magaalada Taleex, isagoo ciidamada wax ka hogaaminayay weerarkaas oo lagu xasuuqay dad ka mid ah shacabkii magaalada, kuwo kalena lagu dhaawacay, isla markaana lagu baabiyey hanti tiro badan, laguna barakiciyey shacabkii magaalada. Arrinkaas oo ah fal dembiyeed weyn oo laga galay ummadda reer Khaatumo. Kadib markii Cabdinuur Cilmi Qaaje Biinde oo isna ka tirsanaa golaha madaxtooyada, ahaana madaxweynaha xilligan madaxtooyada meertada ah, uu gudan waayey waajibaadka loo igmaday oo uu faraha kala baxay hawshii loo doortay muddo hadda ka badan 4 bilood, isla markaana is hortaagay inuu qabsoomo shirweynihii Khaatumo 3 ee uu guddoomiyaha ka ahaa guddiyadii loo xilsaaray qabanqaabada shirka. Kadib markii la arkay in loo baahan yahay hogaamin toosan oo ummadda reer Khaatumo xilligan adag ka saarta, waxaa labada gole ee kor ku xusan qaateen go-aano ka kooban dhowrka qodob oo hoos ku qoran. Qodobka koowaad: in mudane Axmed Cilmi Cismaan laga casilo xubinnimadii uu kaga tirsanaa golaha madaxtooyada dowlad goboleedka Khaatumo, lagana qaado xasaanadii madaxtooyada, kadib markii uu ku kacay falal khayaamo qaran ah, dembiyo waaweynna ka galay shacabka maamulka Khaatumo, kuwaas oo dhaliyey khasaarooyinka iyo dhibaatooyinka kor lagu soo xusay. Qodobka labaad: in mudane Cabdinuur Cilmi Qaanje Pinde laga casilo xubinnimada uu kaga tirsanaa golaha madaxtooyada dowlad goboleedka Khaatumo, lagana qaado xasaanada madaxtooyada, kadib markii uu gudan waayey xilkii loo igmay. Qodobka saddexaad: maadaama uu dhammaaday waktigii ku meel gaarka ahaa ee maamul goboleedka Khaatumo, lana qaban doono shirweynihii lagu dhisi lahaa maamul rasmi ah, waxaa muddo aan ka badnayn 2 toddobaad lagu soo dhisayaa maamul ku-meel gaar ah oo sii fuliya howlaha maamulka, siina diyaariya Howlaha shirweynaha Taleex lagu qaban doono. Haddaba go-aamadan waxaa isku raacay inta badan majority-ga xubnaha labada gole ee kor ku xusan, wuxuuna dhaqan gelayaa marka ay taariikhdu tahay bisha koowaad 2deedii 2014-ka oo maantada tan aanu war-saxaafadeedka sii daynana ah. Wabilaahi tawfiiq. Anigoo ah afhayeenka Khaatumo State of Soomaaliya, Salmaan Xaaji Maxamed.
Cabdikariin Olol, Somali Channel.